Diyaarad saanad milatari waday oo maanta ku burburtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arday ka qalin jabisay mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho oo maanta shahaadooyin la guddoonsiiyey. Urur dhallinyaro oo ka howlgala magaalada Muqdisho oo sheegay in wax badan uu ka qaban doono horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanka Carmo oo maanta gargaar kala duwan la gaarsiiyey. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Diyaarad waday saanad military ayaa maanta waxa ay ku burburtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi uu ka dhashay khasaaro kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabo.
Diyaaradani maanta ku qaraxday garoonka caalamiga Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa soo dhacday xilli ay doonaysay inay soo caga dhigato garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegay inay siday qalab militari oo loogu talagalay ciidamada ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, laakiin lama xaqiijin cidda ay u waday, balse la sheegay sababta ay u gubatay diyaaraddaasi kadib markii ay u furmi waayeen xilliga ay soo deganaysay lugaha. Gubashada diyaaradda kadib ayaa mar qura waxaa isqabsaday qiiq iyo holac, waxaana gudaha garoonka laga maqlayay rasaas kala duwan oo ka dhacaysay diyaaradda gubatay dhexdeeda. Intaasi kadib waxaa xayirmay diyaaradihii garoonka kasoo degay saakay oo ay ka mid tahay diyaaradda Turkish iyo weliba diyaarado kale. Diyaaradda oo la sheegay in laga leeyahay dalka Etoobiya ayaa waxaa ku dhintay afar qof, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana warbaahinta ugu warbixiyay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Ilaa iyo hadda ma jiraan wax oo maaragtay ku saabsan in burburkaas dowladdu waxa waa mid caadi ah oo ka dhacay garoonka diyaaradaha. Waxaa jiri doona baaritaan iyo macluumaad dheeraad ah oo dowladda Soomaaliya ay u tala gashay inay maaragtay ku ogaato waxyaabihii dhacay oo sida dhabta ah uga dhacay garoonka. Waxaa jira guddi heer sare ah oo loo magacaabay arrintan. Guddigaas waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdishakuur Cali Mire. Waxaa kaloo xubno ka noqon doona Cali Maxamuud oo ah agaasimaha dhinaca civil aviationka halkan, Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saacid oo ah police commissionerka ama taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Bashiir Jaamac oo ah agaasimaha hay'adda nabad sugidda, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo ah wasiirka gaashaandhigga, iyo laba xubnood oo ka socda AMISOM iyo SKA. Dowladda Soomaaliya waxay aad iyo aada uga xun tahay shilkii dhacay iyo khasaarihii ka dhashay naf iyo maalba, waxaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga dalbatay guddigan inay usoo gudbiyaan wixii dhacay saaka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Warqadaha jira oo iyana maaragtay aad
Diyaaradda marka maxay ahayd? Maxaa faahfaahin ka bixin kartaa diyaaradda? Waxay ahayd, shaqaysiisay, meesha ka timid iyo cidda la socotay?
Guddiga arrintaas dabcan loo xilsaaray, iyagaa ka hadli doona, laakiin in dayuuradaas ay jirto oo ay maaragtay dhibaatooyin ay soo gaareen, khasaarada oo ka dhashay naf iyo maal ayaa jirta. Wixii kale faahfaahin ay ku saabsan waa arrinta guddiga loo saaray. Marka maalmaha soo socda ama waqtiyada soo socday ka hadli doonaan si faahfaahsan dayuuradda waxay ahayd, dhibaatooyinka dhacay iyo maaragtay guud ahaan arrimahaas oo dhan. Dabcan sidaa uu sheegay, dayuuradaas burbur ayaa ku yimid. Intii ku dhimatayna dowladdu way ka tacsiisay. Dadkii guud ahaan arrimahan ay khuseysay ama dadkii dhimashada ay kasoo gaartayna ehelkooda xiriir ayay la samaysay. Laakiin.
Diyaaraddaas iyo arrimaheeda, sida maaragta aan idiin sheegay, weli waa arrin hadda hordhac ah, waa wax saaka dhacay, maaha arrin aan maaragta faahfaahin ka bixin karno. Guddigaas loo saaray ayaa faahfaahin ka bixin doona. Waxaase ugu muhiimsanaa inay dowladda idin xaqiijinayso inuu jiro burburkaas maaragta ku yimid diyuuradda, khasaare naf iyo maalba inuu jiro, in baaritaan lagu sameynayo waxyaabihii dhacay, shilka diyuuraddana maaragtay uusan ahayn mid si kale maaragtay ku yimid oo uu yahay shil caadi ah oo dhacay sida aan hadda ka warhayno. Laakiin detailska kale ama macluumaadka kale ee faahfaahinta ku saabsan ee isla arrintan waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Eebaha uu leeyahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa markii ugu horreysay oo diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya ay soo caga dhigato garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho muddo ka badan 20 sano inta la ogsoon yahay. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Urur dhalinyaro oo ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wax badan uu ka qaban doono horumarinta waxbarashada, waxaana hadalkaasi ay ka sheegeen munaasabad ay uga hadlayeen waxqabadkooda oo maanta ay ku soo bandhigayeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Aweys Jilco.
Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaal iyo dhalinyaro ayaa ujeedadeedu waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay waxqabadka ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Israac. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa dhammaanba dadkii ka hadlay waxay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada ee Israac in ururkaasi waxqabadkiisa uu laba jibaaro, isagoo wax badan u qaban doona dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada ee Israac oo madasha ka hadla ayaa soo bandhigay waxqabadka ururkaasi, iyagoo dhinaca kale sheegay in ururkan uu kaalin weyn ka ciyaari doono waxqabadka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ku baraarujinta heerka waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Runtii waxaa la isweydiinaya su-aalo dhowr ah. Horta Israac maxay tahay? Annaga haddaan Israac maxaan doonaynaa? Sababta aan u doonaynayna maxay tahay? Halkeenaan ka doonaynaa? Yaana doonaynaa? Arrintaas goormaan xaqiijinaynaa? Seenaan ku xaqiijinaynaa? Su-aalahaas runtii waa soo weydiinay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa su-aalahaas markaan ka jawaabno wax kasta inay noo qabsoomi doonaan. Waxaan rabaa yar inaan warka meesha hoolka aad ay kulushahay, waqtigiina waa sii dhammaanayaa. Waxaan rabaa Israac maxay ka shaqeysaa? Runtii inaan dhowr qodob ka shaqey. Israac wanaagay ka shaqeysaa, xumaata kama shaqeyso. Runtii waxay ogsoon tihiin dhalinyarta Soomaaliyeed maanta waxay u bateen qolo caamo duub leh, caasi waalidiin, cilmi diid iyo cabtooy ay u bateen. Annagoo intaas ka duulayna ayaa hadafka annaga koowaad waxaa waaye wacyigelin iyo ayaan sameynay. Runtii aad waan ku guuleysanay. Dadka hortiina fadhiya maanta waxaan maleynayaa qof.
Ururka Israac marka koowaad muhiimadda uu u leeyahay waxay tahay dhalinta Israac inay isbartaan dhammaan dhalinta Israac ku abtirsata dhammaantood inuu isbaro horta, oo kala tafaraaruqa is aqoonsi la'aanta meesha horta ay ka baxdo, qofba qof kale inuu yaqaano weeyaan. Marka labaad waxaa kaloo noo muhiimad noo ah waxa la yidhahda horta base nooma aha qabyaalad. Wax la dhaho qabyaalad waxa la dhahaa base inooma aha, sharciga Islaamkana ma ogola. Waxaa kaloo ururka Israac base u ah isagana ka warqabidda xaaladda dhalinta Israac dhammaantood, kee wax barta, kee baan wax baran, kee baa ma garanaysaaye darajo fiican jooga, kee baan joogin, in la kala ogaado iyadana. Waxaa kale oo dhalinta Israac la rabaa u ah base waxyaalaha rabta inay ka hadasho, targetkeedu waa qalin, ma aha qori, in wax la barta wayaan targetkeedu.
Dhalinyaradu waa wax muhiima, waa wax wax lagu shubto, waa weel la buuxiyo. Wax walba qofkii tiitiin abuurtay ubax ma filanayo inuu uga soo baxo. Sidaasaa keentay in aan dhallinyaradeena aysan aada u muuqan, aysan awood badan lahayn, aysan golayaasha siyaasadda iyo golayaasha kale ka muuqan.
Marka haddaan muxuu ahaa oday anoo ka turjumaya odayaasha muxuu ahaa beesha, waxaan garab taagannahay ururka Israac. Haddii Alla idmo waa si buuxdaan u garab taagannahay. Waxaan aad uga mahad celinaynaa qabanqaabadan iyo isxilqaankan ay sameeyeen oo sharafta badan leh.
Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Arday ka qalin jebisay mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta shahaadooyin la guddoonsiiyey, waxaana kasoo qayb galay munaasabadii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socota qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nasra Kiin Xaashi Nuure.
Ayadoo maanta ay ahayd maalintii labaad ee Ciidilfidriga, si weyna looga wada ciidayay guud ahaan geyiga Soomaaliya, ayaa marka laga tago munaasabada iyo farxadda ciidda waxaa jira munaasabado kale oo barbar socda.
Muuqaalkan arkaysaan waa munaasabad loogu dabaaldegayay qalinjabinta dugsiga sare ee Almumtaas, kaas oo ay ka dhameeyeen dugsigiisa sare tiro ardaa, kuwaasoo ka qalinjabiyey dugsiga sare oo la guddoonsiiyey maanta shahaadooyinkoodii. Geeraaro iyo sidoo kale riwaayado ay jilayeen qaar ka tirsan ardaydii ka qalinjabinaysay dugsiga hoose dhexe sare ee Almumtaas ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Laga tago farxadda iyo damaashaadka ardadaasi ay qabeen oo ah maalintii ay dhameeyeen dugsiga sare, ayaa halkaasi waxaa ka jeediyey khudbad marti sharaftii kasoo qayb gashay oo isugu jirtay waalidiin dhashay ardayda iyo kuwo kale oo lagu martiqaaday xafladda, iyo sidoo kale maamulayaal iyo macalimiin sidoo kale ka socday dugsiyada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd qalinjabinta dubcadii saddexaad ee dugsiga sare hoose dhexe ee Almumtaas ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay Doctor Cabdiraxiin oo ah mudane ka tirsan jaamacadda SIU oo isagu u hambaliyey ardaydii qalinjabisay.
Iskuulka Almumtaaz, qalinjibiyayaasha, marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Saraaxa laba arrimood maanta xafladdaana way uga duwan tahay xaflado badan oo kale. Waxay uga duwan tahay waa ciid, sidoo kale waxa weeyaan waa xaflad qalinjibin ah oo isbeddel qofkii dadka qalinjibiyaasha ah ay maantay si gaara u taabanayso. Marka hore waxaan mar kale rabaa Ilahay idinkiisa inaan u tahneedeeyo qalinjibiyayaasha. Dabcan waxay soo mareen marxalad 12 sano ah, waxay u gudbeen marxalad kale oo noloshooda haddana bilaabatay. Marxaladdaas ay soo mareen dadkii qaybta weyn ka ahay ayaan rabnaa insha Allah marka hore inaan u duceyno, Ilahay jannadiisaan uga barino, oo ah macallimiintii iyo waalidiintii usoo dhabar adeegay inay ka soo gudbiyaan marxaladdaas. Remember, maalintii ugu horreysa xasuusna waad iskuulka tagtay standard one-kaagi, siday uga duwan tahay maantay markaad iskuulka dhammaysatay. Ilaahi subxana wa tacaala insaanka wuxuu la dhaliyey, yani wuxuu la dhaliyey hami. Marka hamiga qofka waxaa ka mid ah inuu gaariyo derajada uu rabo inuu gaaro waayo. Darajadaaska darajooyinka ugu sarreeya la gaarana waxaa weeyaan in Ilaahi subxana wa tacaala jannadiisa la tiigsado waayo. Waxa ugu weyn oo qofka muslimka ah uu rabo inuu gaariyo waa in Ilahay inuu raalli ka noqdo, jannadiisa galo. Waxa ka sokeeyana waxaa weeyaan in Ilaahi subxana wa tacaala cilmi siiya naafica waay.
Sidoo kale halkaas ka hadlay qaar ka tirsan macalimiinta iyo ardaydii dugsiga sare ee Almumtaas, kuwaasoo iyagu ka hadlay damaashaadka maanta ardada, marka laga tago inay ciidana ay ugu hambalyanayaan guud ahaan ardayda ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe sare ee Almumtaas. Gabagabadii, Ismaaciil Cumar oo ah agaasimka guud.
Cilmigiisa macaano malabtaadanaya la moodo, Almumtaas iskuulo hamoogaan, hamoogaan, Almumtaas iskuule hamoogaan. Ku hiro hoygii aqoonta, ku hiro Almumtaas iskuul weeye, ku hiro hamigaada sara weeye, ku hiro Almumtaas iskuul weeye, ku hiro.
Waxaan salaamayaa jaamacadan, ardadan, macalimiinta, dhammaan maamooyinka, waalidka heerkan caruurta. Waxaan kaloo salaamayaa khaasatan ardadan qalin jebinayso dugsiga sare ee Almumtaas. Waxaan ku bogaadinayaa inay dhammaystiraan hooshii ay soo barteen 12 sano oo ku soo halgamayeen in ay wax bartaan. Waxaan hadda ugu dardaarmayaa in ay wataan qalinkooda siday ugu guulaystaan.
Almumtaas Primary and Secondary School ayaa isagu halkaasi ka hadlay, wuxuuna u hambaliyeeyey guud ahaan ardayda ka qalin jabisay iskuulkiisa, isagoona sheegay inay soo dhaweyn doonaan ardayda kale ee jecel inay wax ka bartaan dugsiga hoose dhexe sare ee Almumtaas.
Waan hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta sharafta leh oo maanta noogala soo qayb gala xafladdan qiimaha badan.
Waa tahay, ardadan ka waran qalinjabisay maantay, ardaydii horey u qalinjabisay heerka hadda gaarsiisan yihiin haddaad ka warqabto, iyo sidoo kale ardayda kale ee iskuulka kusoo socoto waxaad ka rajeynaysa?
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ardaydan qalin jebisay waa ardaydii ugu nasiibka badneed ee lagu qabta xaflad macnaha intaan la eg. Dufcooyinka hore waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan sida qax oo kale iyo maaragtay aan noo suurtagelin inaan maaragtay xafladda qiimaha badan aan dhigno.
Hay, waa tahay, guud ahaan ardayda meeqay ahaayeen tiradooda inta qalin jebisay?
Ardayda qalin jebisay guud ahaan waa ilaa 40 arday ayaa qalin jebisay oo dugsiga hoose dhexe sare Almumtaaz.
Hadda ardadan maanta qalin jebinaysa tiradooda?
Ardayda maanta qalin jebinaysay waa ilaa 9 arday waaye.
Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Deeq kala duwan ayaa maanta waxaa loo qeybiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanka Carmo, taasi oo ka timid ururo fadhigooda u yahay wadanka Jarmalka. Waxaana warbixinta warkaasi Carmo inooga soo diray wariyaheena Axmed Muuse Cali, Axmed Jokar.
Raashinkan ayaa loo qaybiyey in ka badan 1000 qof oo danyara, kuwaasoo ku dhaqan degmada Carmo iyo qeybo ka mida tuulooyinka hoostaga, si loo caawiyo dadka tabaalaysan ayadoo lagu guda jiro Ciidulfitriga. Deeqdan ay nasiibka u yeesheen inay helaan dadka danyartaa ayaa ah mid ka timi saddex urur oo islaamiya oo fadhigooda yahay dalka Jarmalka, laguna magacaabo Somali Rebuild, Atib iyo Hilaal. Raashinkan ayaa ka kooban bur, bariis iyo sonkor, waxaana qaybinteeda goobjoog ka ahaa duqa degmada Carmo, Injineer Ibraahim Shire Maxamed, iyo Sheekh Maxamed Salaad oo isaguna ka mid a culimaa udiinka Puntland ee ku sugan degmada Carmo. Ururada islaamiga ee deeqdan sakaatulfidriga soo gaarsiiyey degmada Carmo waxa ay soo wakiisheen duqa degmada Carmo si loo gaarsiiyo dadka tabaalaysan, isagoo la kaashanaya culimaa udiinka degmada Carmo. Sheekh Maxamed Salaad ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaynu isugu nimid arrin sakaatulfidri ah oo ayna soo gaarsiiyeen dad walaalaheena oo muslimiina, oo sidaa hadda insha Allahu tacaala boorarkaad ku aragtaanba isugu jira dad Soomaaliyeed, kuwo Turkiya, Hilaalu Axmed qolo la yidhaahdo. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahintooda waa heli doonaa. Kal horena xilligaasoo kale waxay noo soo gudbiyeen sakaatulfitriga mid la mid ah.
Duqa degmada Carmo, Injineer Ibraahim Shire Maxamed, ayaa waxa uu ka hadlay sida ay walaalahooda muslimiinta ee ku sugan dalka Jarmalka deeqdan ay usoo gaarsiiyeen dadka tabaalaysan ee ku dhaqan degmada Carmo iyo deegaanada hoostaga.
Sakaatu fitrigan ayna soo gaarsiiyeen walaalaheenna muslimka ah oo ku sugan dalka Jarmalka, sida laynoo sheegana metelaya ay ka kala socdaan Cabduqaadir Moxamed Gallan iyo Yacquub Duufaan oo kala metelaya ururada kale ah Somali Rebuild iyo Atiib iyo ururka Hilaal, afartaa saddexdaa urur. Walaalaheen markii ma aha markii u horreysay oo ina soo gaarsiiyaan, sida laynoo sheegay, fidradan ay ka bixinayaan walaalahooda muslimka ah oo laynoo sharaxay qofkiiba ay ka bixinayaan 6 kiilo, asagiina ay dib ugu celinayaan. Sanadkii horeeto sidaasoo kaleeto qoysas gaaraya 400 oo qoys bay soo gaarsiiyeen, 450 qoys. Sanadka waa ka badan tahay, 900 waa ku dhow yihiin. Sidoo kaleeto Ciidul Adxadii waxayna soo gaarsiiyeen 341 neef. Sanad kastana si noo ballan qaadin insha Allah way noo socon doontaa. Dadkana dee Ilaahay baa wax la gaari kara. Waxaa la rabaa in lagu daydo iyaga laftigooda, dad muslimiin oo nala mida oo baa laga soo ururiyey. Waxaan insha Allah kusoo dhawaynaynaa in dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanna sidaasoo kale ay ku daydaan.
Qaybo ka mid a dadka la guddoonsiiyey raashinkan ayaa waxa ay u duceeyeen walaalahooda muslimiinta ee ku sugan dalka Jarmalka, iyaguna ay ku faraxsan yihiin, waxaana ay sheegeen inay iyaguna ay ku faraxsan yihiin inay helaan raashinkan, inay wax ka bedeli doonto baahiyihii cunto la'aaneed ay qabeen.
Oo ah Carmo iyo Carta labadaba maamadii waayeelkeeda hablaha mahadsan, hooyooyinka waxaan u salaamayaa iyo raggaba mahadsan. Dalkeenna nabadgelyo marka hore ka dhisa, marka xigta Turkiga iyo nimanka Carabta ee muslimiinta wax keenay mahad baan u tirinaya.
Maahan markii ugu horreysay ee ururo islaamiya oo ku sugan dalka Jarmalka ay deeq raashin ay soo gaarsiiyaan dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Carmo iyo deegaanada hoostaga, si looga farxiyo dadka danyarta inta lagu guda jiro ciidda. Inkastoo qoysaskan tabaalaysan ay nasiib u yeesheen inay helaan raashinka noocyadiisa kala duwan, haddana weli waxaa jira baahiyo kala duwan oo ay qabaan, waxaana rajadooda ay ku xiran tahay hadba sida ay u caawiyaan walaalahooda muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga Royal, degmada Carmo, gobolka Bari.
Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.